Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Ma Designer. Insha Allah maanta waxaan isla qaadan doonaa course-kii inoo socday ahaa graphic design, gaar ahaan software-ka Adobe Photoshop, qeybtiisii lixaad ama casharkii lixaad. Waxaynu isla qaadan doonaa insha Allah wax loo yaqaano pen tool. Waa maxay pen tool? Waayahay, ugu horreyn haddii aan soo furano Photoshopkeena, haddii aan Photoshopkeena soo furano, pen tool sida aad ka arkaysid waa halka ka muuqda, waa halka inooga muuqda. Marka way sii fara badan yihiin, qaar fara badan baa ku jira, balse waxaynu ka qaadan doonaa inta ugu macquulsan. Ka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa pen tool, wuxuuna u taagan yahay xarafka B. Marka pen tool waa sidii yacni qalinkii oo kale, waxbaad ku sawiraysaa. Pen tool waxaa loogu talagalay in wax lagu sawiro ayaa loogu talagalay. Insha Allah mar gaaran way dul istaagi doonaa, cashar gaaran ka sameyn doonaa isagoo advanced ah, from zero to hero. Marka pen tool muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa in wax lagu sawiro, waa in shapes gaara aad ku samaysatid. Tusaale imaka halkan waxaan ku sawirayaa wadne oo kale. Marka halkaasaan click ku siinayaa, haddana halkan oo kale ayaan click ku siinayaa. Markasta marka aad click ku siisid, waxaad la qabanaysaa Alt-ta. Alt-ta adigoo hayaad click ku siinaysaa halka aad ku jaraysid. Marka hadda waa la jaray. Haddii kale wuxuu kaa noqonayaa mid aan soo laabmayn oo meel kale ka laabmaya. Marka markasta waxaad ku jaraysaa Alt-ta baad ku jaraysaa. Alt-ta intaad la qabatid baad halka markuu minus ku noqdaad click ku siinaysaa. Marka hadda sidan baa usoo yar laabaysaa, haddana mar kale sidaa u laabaysaa. Markasta waxaa isku daydaa inaad Alt-ta ku jartid. Waayahay, Alt-ta hadda aan ku jaro, haddana mar kale ayaan sidaa u laabayaa, haddana Alt-taan ku jarayaa, haddana sidan baan usoo laabayaa, kadib sidaasaan ugu soo dhufanaya. Marka hadda waxaynu u ekeysiinay wadne, inaynu wadne sawirnay oo kale. Bal mid kalena aan isla sawirno. Waxaynu sawiranay afar gees. Marka pen toolka waxa weeye waa inaad wax ku sawiratid, wuxuuna isku xidhaya markaad meel kale ku siisid, meel kale ilaa aad kale ku siisid mooyaane wax kuma sawirayo. Marka isaga sidaasa loo isticmaalaa. Yahay, waxaan isla qaadanaynaa ka ku xiga ee loo yaqaano free form pen tool. Free form pen toolku wax kale maaha, waa sidii qalinkii oo kale. Waa in aad sidii qalin pencilkii oo kale wax ugu sawirtaa. Tusaale halkaasaad click ku siinaysaa, sidii qalin pencilkii oo kale aad ugu jiidaysaa. Marka hadda waxaan sawirnay ellipse, aynu wadnana ku sawirno. Marka sidaas unbaad wax ugu sawiraysaa, waa sidii qalinkii oo kale waxbaad ku sawiraysaa. Tusaale halkan baad ku qoran kartaa magac oo kale, magac. Magac markaad doonaysid inaad ku qortid, waxaad tegaysaa halka fill ku qorantay, none baad odhanaysaa, kadib stroke aad u bedelaysaa, stroke aad shidaysaa ilaa 2 oo kale aad ka dhigaysaa. Marka hadda waxaa aragtaa inaynu ku qornay magac inagoo isticmaalaynaa pen tool. Iska dhaafaynaa, waxaan u gudbaynaa kala dhaho add anchor point tool. Anchor point waxaa loo isticmaalaa in lagu daro anchor point. Tusaale anchor point baad halkan baad tegaysaa, marka uu iconkaaga ama qalinkaagu plus isku bedelo ayaad click ku siin. Marka hadda wuxuu dhigmayaa, yacni kana waa plus, plus waad jiidan karaysaa plus. Hadda haddii aynu bartaa kaga darsano, waa meel yacni meel kale oo aad ka jiidi kartid. Markii hore afartaa gees oo keliya aynu ka jiidi karaynay, imika laakiin halkaa intaynu kaga darsano ayaynu halkaa kor uga jiidaynaa. Marka isagana sidaas loo isticmaalaa. Kaa waxaa kasoo horjeeda oo dhiggiisa isaguna minus ah, add, yacni waxaan leeyahay delete anchor point. Isaguna anchor pointiga aad ku darsatay buu kaa delete garaynaya. Click baad ku siinaysaa, click baad ku siinaysaa, click baad ku siinaysaa, click baad ku siinaysaa. Marka isagu waxa uu muhiimadda ugu weyn u taraa waxa weeye waa in anchor point aad ku dari kartid kuna delete garayn kartid. Tusaale marka kaasoo kale waxaan doonaynaa inaynu ka dhigno triangle ama saddex gees. Marka waxaan soo qaadanaa minuska oo ah delete anchor point tool oo u dhigma minus. Marka click unbaad ku siinaysaa, kadib waxaad soo qaadanaysaa add, kadib halkaasaad kaga darsaa, mid kale aad halkan kaga darsanaysaa, mid kale halkan kaga darsanaysaa.
Marka kaasi waa add oo wuu kugu daraya. Ka kalena waa, cafwan, waa kasoo horjeedkiisiyo, isaguna waa minuskii, inuu kaa jaro, inuu minus waa kaa, waa kana, waa kasoo horjeedkiisii. Marka pen toolka intaasaynu ku dhaafayna isaga. Insha Allah cashar baynu marka arag kasoo samayn doonaa isagoo advanced ah. Marka casharkiina halkaas inoogu joogaya. Wabilaahi towfiiq.